Halkan oo ah xarunta deegaanka Soomaalida looga arrimiyo ee madaxtooyada ayaa waxaa caawa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo markaasi gebagabo u ahayd caleemasaarka madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale golihiisa wasiirada maanta lagu dhawaaqay iyo xubnaha baarlamanka la doortay dhammaantoodba. Waxaana munaasabadan oo la xidhiidhay tii maanta ee doorashada ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socday Somaliland, dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka socotay deegaanka Soomaalida. Ugu horrayn waxaa halkaasi lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka tarjumaysa habnololeedka iyo sidoo kale nidaamka deegaanka Soomaalida ee dhaqandhaqaale. Waxaana halkaasi ku soo bandhigay fanaaninta kala duwan ee Soomaalida ee ka soo qayb galay fantasiyaha iyo sidoo kale caleemasaarka deegaanka Soomaalida ka dhacay ee madaxweynaha loogu dabaaldegayey.
Madaxweyne culuso cilmiyo aqoonla culimada tuftalahiyo cuqaashiyo waxgaradkuba cimaamada hashalka ku caleemasahare.
Sugaantaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madax kala duwan, haween iyo sidoo kale mas'uuliyiin dhammaantoodba bogaadiyey golaha wasiirada cusub iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaana dhammaantoodba ay ku nuuxnuuxsadeen in loo baahan yahay mas'uuliyiinta la igmaday inay sharciga ilaaliyaan oo ay ummadda u shaqeeyaan iyagoo dareensan mas'uuliyadda la saaray.
Waan aada ugu faraxsannahay ayaan ka soo qayb gallay. Hadalkuna uu gaaban yahay. Mudane madaxweyne, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo. Kabineetka cusub hambalyo, baarlamaankana waxaan leenahay hambalyo.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan halkan ku xuso kaalinta laga siiyey haweenka xukuumadda cusub, golaha fulinta shanta xubnood iyo baarlamaanka. Anagoo ka mahadnaqaya kaalinta laga siiyey haweenka dhanka siyaasadeed, haddana dowladda waxaan uga fadhinaa dadaalka bilowga ah inay sii la wada jibaarto. Dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankeena, hadday noqoto dil, hadday noqoto kufsi, wuxuu aada u saameynayay waa haweenka. Inkastoo 3dii sane ee u dambeysay isbeddelka kadib ee dhaawacyadii soo gaaray ka kabanayaan. Dowladda waxaan uga fadhinaa ka haween ahaan in dumarka waxyaalaha soo gaaray in laga warqabo, baahigoodana la dhayo.
Guud ahaan nidaamka dowladeed waxaan aaminsannahay inuu bilow fiicani ka jiro. Waxaanse soo jeedinaynaa in systemka dowladda kor ilaa hoos qaabdhismeedka kala duwan la xoojiyo si uu u noqdo mid ka madax bannaan shakhsi.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hogaaminayay wafdi culus oo ka socda Somaliland oo ka soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa halkaasi gebagabadii ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo 3dii sane ee la soo dhaafay hayay si ku meel gaadha xilka madaxweynaha, ha yeeshee hadda 5 sano oo kale loo doortay inuu hogaamiyo deegaanka Soomaalida. Waxaana uu sheegay oo ka mid ahaa waxyaabaha uu xusay in aan la raadinin golaha wasiirada hadalhayntooda, iyadoo uu sheegay in dadka deegaanka qaarkood ay raadinayaan in xafiisyo waaweyn loo igman lahaa dadka iyaga matala, balse arrintaasi loo baahan yahay in laga guuro.
Aad iyo aad bay farxad weyn caawa noogu tahay anagoo ka soconno wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan caleemasaarkii madaxweynaha iyo casharaftii caawa inaan goobjoog ka ahaano, oo runtii arrintii maanta aanu joognay oo si sharaf oo qiimo badan u dhacday aan ka markhaati ahayn. Caawa ahaanaan kulley isku hadhnay dadkii dowlad deegaanka Soomaalida inaynu isdardaarno waa meesha ku habboon. Aad iyo aad baan horta marka hore u hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenkii iyo dhammaan xildhibaanadii nasiibku siiyey in loo doorto dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinba daawur baa dhaamiyee, maalinba nin baa joogee.
Maanta xil wuxuu fuulay intaasuu maanta fuulay, hadday tahay golaha dowlad deegaanka iyo madaxda ay doorteen buu maanta xilkii fuulay. Kolley heesii badnaa iyo halkan laga soo jeediyeyna guubaabo iyo tilmaam bay hayaan. Waxay tilmaantaas sheegaysay waa xil ina wada saaran in shacabkii wax doortay oo sidaa la sheegay kolley baahiyo badan tabaya in loo shaqeeyo oo aan laga shaqaysanin. Muhiimadda weyn ee meesha taalay waa taa, waa tii sheekhuna saaka sheegay oo yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyatihi.
Mudane Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, madax ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida, culmaaudiinka, haweenka, xildhibaanada sharafta leh oo ugu horeyso Marwaayaan Cabdi iyo inta kale ee aanan ku xusin magacyadooda halkan aanan kusoo xusin ama qaybaha ka tirsan yihiin. Dhammaantiin marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad maamuuska maanta ee aan sameyneynay aasaaska dowladda deegaanka Soomaalida ee shanta sane soo socota hogaamin doonta aad uga soo qayb gasheen iyo dhabar adeyga aad muujiseen, iyadoon ognahay in duruufo fara badan ay jiraan. Guud ahaan hal arrin baan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto oo ah marka magacaabid la sameeyo kaalinta odayaasha dhaqanku waa muhiim. Iskuma helayno dhinacna in la yidhaahdo reerkanaga xafiis weyn, wax loo yaqaano xafiis weyn macnaheedu maaha dhismaha xafiiska marka laga hadlayo, shaqaalaha uu leeyahay ma aha, waxa weye miisaaniyadda taalla wey marka laga hadlayo xafiis weyn la leeyahay. Reerkanaga xafiis weyn lama siinin oo macnahaan ku noolaan lahayn, iyo kolka shaqooyinka la bilaabay in dowladda lagu dhaliilo oo la yidhaahdo musuq maasuq baa jira oo ummaddii maaragtay adeegii loo baahnaya cadaaladdii ma helayso, layskuma helayo. Marka inay ogaadaan wax dhega loo dhigay arrintaas inayna jirin, lagana waantoobo. Haddii ay ka dhab tahay odayaashu inay saxaan kaalimihii ka khaldamay hadda ka hor ee ahaa inay bulshadooda u horseedaan wanaag, waa inay ka guuraan fikirka noocaas oo kalea, cidda arrimaha waddada ay la halgamaan.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Jigjiga.